Soo dhawow adiga ee guddoomiyaha gobolka iyo madaxda kale ee idinla socota. Zakariya Maxamed Axmed, boortayeeriga ugu fiican. Waxaa noogu xigaya tartanka, maadaama lagu kala badiyey, kaalinta saddexaad waxaa galay degmada Hodon. Haddaba degmada Hodon kabtankoodii ama ciyaartoydii hadday taagan yihiin ha soo dhowaadaano. Waa Beri. Waa Beri koobkii tartanka ciyaaraha kubadda cagta ee 17-ka degmo gobolka Banaadir 2018. Maasha Allah, mudan madaxweyne, mahadsanid, mahadsanid. Waa Beri, guddoomiye degmada Waa Beriyaa meesha taagan isaguna. Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay.
Caawa waxay noo tahay sharaf inaan kala soo qayb galno tartanka kubadda cagta ee degmooyinka gobolka Banaadir. Waxaan aad iyo aad oo kale ugu faraxsanahay inay caawa koobka qaadatay degmada Waa Beri. Degmada Shibisna waa guulaysatay, degmada Hodanna waa guulaysatay, kulli degmooyinku waa guulaysteen. Maxaa yeelay waxay muujiyeen in magaalada Muqdisho ay nabad tahay oo lagu cayaari karo. Runtii waxay u soo jiideen magaalada Muqdisho inay tahay magaalo nabada, magaalo fiican, magaalo isdhexgal leh. Insha Allah sanadka soo socdana sidaani si ka fiican Ilaahay hanooga dhigo. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.